Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda abaaraha iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyo yaridu soo food saartay. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulanka shir guddoomiyey, waxaana warbixin la xiriira abaaraha dalka ku soo kordhay looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu gorfeeyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee gurmadka loo gaarsiin lahaa deegaanada gobollada dalka oo ay abaartu ka jirto xilligan. Deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa ugu weyn meelaha ay abaarta ka jirto, iyadoo xukuumadda Soomaaliya la filayo in ay dhowaan gaadhsiiso gurmadyo kala duwan. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.